Cali Ismaaciil Carab waxaa iminka iscasilay wasiirkii wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Somaliland, Cabdiqani Caateye Fariid. Wuxuu sheegay inuu qoonsaday dekedda Saylac oo la siinayo Etoobiya iyo damaca Lugaya. Arrimaha maxaad kala socotaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxay yidhahdeen niman reer Buuhoodle beri isu gebiyey. Wuxuu yihi nin dad xumi inuu Yuusufow dab, nin dad xuni inuu Yuusufow dib uga soo reeyo oo uu dallaco wahalaan loo dareen qabinee inaan soofe waa kaa ku daray daadufkii dhala ee deelqaafku ciisiyo ilaa duraya weeyaane madef buu isoo yidhi sidii waxaa dabayro orama dayoobay madaxuu maraa doo ku leeyahay buuri. Horta inanka halka laga daaray waxa weeye waa Jabuuti. Awal Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Ismaaciil Cumar Geelle mar kasta oo ay Somaliland isqabtaan waxa uu ku meeraystaa ama uu ku dhaargoostaa wasiir ka jooga Somaliland. Waxaan leeyahay inanka hadduu iscasilay, horta anigu dee waan hambalyeynaya, waayo dee xilkan loo dhiibay inanka daabtaan u ahayno gurigaa muuqdo ku dhashay, gurigii ku dhashay buu joogaayoo Ciise ma aqooninoo xilkay isku barteen. De haddaa abti xilka isku barateen haddaan kula kaftamo horta waad mahadsan taha, laakiin in ninaan kuu furaynay inuu kuu raro waa ceeb bay ahayd. Waxa weeyaan siyaasadaha dunidu ilbiriqsi bay isku beddelaan. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh ciyaarta dhinac bay u wada ridayaan, Somaliland iyo Itoobiyana dhinac bay u wada ridayaan. Afartaas way kala fogaayeen marka horeba. Waxaa isku soo dhoweeyey ee laba kasta oo isku ahaa lid ama dab iyo gaas isku ahaa maanta gacanta is haystaan. Dhinaca kale halkeebaad adigu ka soo qabatay meesha la yidhaahdo Saylac, dee waaba laga taageersanaa heshiiska. Sidoo kale
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud yeena odhan markii Farmaajo joogay ee Kenya iyo Soomaaliya badda isku hayeen, Jabuuti waxay taageertay Kenya.
Nacam.
Maanta maxaa isu keenay waad malaynaysa? Ma nacayb Somaliland loo qabay iyo aqoonsigeeda?
Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi maanta calaf kugu dambaysa, risiq aad dib u riddo oo halkaa mariso maanta kugu dambaysa uu yidhi. Kow, wixii uu haystay intii ka horreysay muu eegin. Horta marka hore waxaan arkaya dad badan oo cadhaysan oo ka hadlaya gobolka Awdal iyo Selel oo leh meesha iyada la kirayn maayo, wallay ka toobillay ka taa inaan cidiba u soconin, cidina doonaynin, cidina rabin. Halka aanu ka kiraynaynaa waa dekedda Berbera, meel ay Etoobiya maanta dhisan karayso oo kharash kaga baxayso maba doonayso. Horaan idiin sheega. Marka waxa weeyaan iyada taa haba ku walaacina.
Shacabku waxay taagan yihiin in badda Soomaaliya ay Soomaali leedahay, Itoobiyaankuna ay doonayeen inay xoog ku qaadaan.
Oo Etoobiya may Eritrea wax ka qaadaan? 90 milyan Etoobiya ah ayaa 3,500,000 oo Tigreeya baa la dagaalamayey. Toodii baanay noqota, maxay uga qaadi waayeen? Horena waxaan kugu sheega ilaa iyo xilligii Axmed Gureye wixii ka horreeyey waxaanu isdilay Etoobiya. Etoobiya markaa dowlad iyo nidaam iyo ciidan bay ahayd, innaguna shacab baynu ahay. Mar walba innagaa ka adkaanay. Xilligaa Axmed Gurey waxaa usoo gurmaday Bortuqiis baan ku iri. Xilligii 77-na waxaa usoo gurmaday Kuuba iyo Midowgii Sofiyeeti oo Yamanta Koonfureeda. Waxaan kaloo ku idhi 64-kii Maraykan baa taageersanay Etoobiya. Markayna soo weerareen midh qaadi kari waa inay soo weerareen Wajaale iyo Ina Guuxaa iyo Dabagorayaale iyo Buuhoodle iyo Jayanlaaye, toddobadaa meelood iyo weliba gobolka la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Mustaxiil muxuu ahaa Isfaarfeer ay soo weerartay waa 64-kii. Hadda eeg, Maraykan baa dhinac taagnaa markaana.
Oo Soomaaliya markaa ciidan may lahayn miya?
Waxaabay lahayd 2000 oo askari. Labadii kunna wacdarahay sameeyeen waa laga yaabay. Xilliga dambe waa ka galaan leh baarlamanka la horgeeyayo Waxaa lagu daray baa la yidhi 2,000 oo kale, 40,000 baa inagu filan baa la yidhi. Kow u soo dhaafaya waxa weeye, haddii Etoobiya wax qabsanayso, 2006dii waa kuwii gale Xamar iyagoo kabna lulaya kabna laalaadinaya, miyaanay ka bixin oo ka cararin waanay ka tegin? Dadkan waa halka baqdinta iyo sasku kaga dhacay, waa halkii, waa meelma halka Etoobiya u leeyihiin awood bay leedahay, waxbay naga qaadaysaa. Waa maxay horta? Maxayawaan baa tihin? Marka waxa weeye horta badda Soomaaliya nin baa wuxuu laga sheega aadhe saddex kama naxe buu yidhi, xaasidse miyihi. Kow, wuxuu yidhi beeshii idinka aguurtay intii la odhan lahaa caanahay qubto biyahay dhaamisa, intii la odhan lahaa intaa in leeg bay degtay oo barwaaqo ah, caanahay qubto biyahay dhaamisa, kama naxe buu yidhi, xaasise miyihi. Colkii aad ka hadha intii la odhan lahaa 500 bay soo qaadeeno, 500 bay soo qaadeenoo shan bay u qaybsadeen, shan baa laga dilo, inba meel baa laga tuuray, kama naxo xaasise miyihi. Tii aad qabtay tii ka yaraydna ninkii loogu taag heli waayo, shalay baa warqadii laga siiyey, kama naxe buu yidhi, xaasise miyihi. Marka waxaa weeye anigu maanta istaraax ayaan ahaa, waxa ka baxaysa qaylo, ka baxaysa qaylo. Dee Soomaaliya waa la yaaba. Waa midda labaad ee aanu hor ugu maraya waxaa weeye, nimayow, heshiiska aadu galle wax Daarooda ka hadlaya maarag, iyagoo dadka isugu dirayo midhmidh marka laga reebo, reerka ugu badana qaylinaya waa Hawiye. Hawiye waxaa idinka maqan iyo eedaa rabtaan iyo aflagaadadaa wadaan iyo waxa inagu cusub ee aa keenteen anigu maa fahmin dee.
Waxaa la sheegayaa in Jabuuti iyo Soomaaliya ay jabhado ka sameynayaan Awdal.
Oo xagee ku duula?
Ee Etoobiya ka difaaca badda.
Maxay ka samayn karaan? Maxay samayn karaan Jabuuti? Awooddeelada waa maxay ay samayn kartaa? Somaliland wax ma yeeli karta, Itoobiyana wax ma yeeli kartee. Maxaa beenta laisugu sheegayaa ee dadku horta riwaayadda isugu akriyaa? Bal ii sheeg.
Adigu sodii Jabuuti ka xanaaqi jiray?
War aniga waxaa iska daayo, waxaan kaga xanaaqaa awalba weligeedba way yaalleene. Si wanaagsan oo caadiya ii waraysan dee, balafeer baad iga doonaysaa baan malaynayaa iyo gacane.
Waa yahay, waxaa la xidhay mulkiilihii ama ninkii dambaabi jiray quraaradda MMTV. Maxaa la isaga soo dhigay waad malaynaysaa?
Waxaa isaga soo dhigay nin baa waxaa arkay baa la yidhaha koonfureeda, waxaa arkay awr halkaa inta hoggaankii lagu wado fararxil lagu sameeyey, fararxil siaa loogu melmelayo, fararxilkiina markii la doonayo awrku inuu dheereeyo ayaa la fararxilaa. Markaasuu waryaa, waa laba reer koonfureeda, waryaa akhi, awrka sidoo maxaa loogu gala? Waa laba askari. Markaasuu yidhi soo kacaa laga waayey, soo kacaa laga waayey, inanka soo joogaa laga waayey, dee soo joogaa laga waayey ayaan ku idhi.
Waayo?
Oo miyaan anagoo rabadaan halkaa hurudaan oo dhan hayaay ka baxay ka baxay ka baxay oo aan odhan jeelkii la qabsay oo jeelkii la qabsay oo taliskii ciidanka la qabsay oo miyaanu naga dhex toosin? Aan odhan war ka baxaay yaacaay qaataay, miyaanu odhan jeelkii la qabsay oo taliskii la qabsay oo meel walba la qabsay? Miyaanaan rabadaan inagoo Soomaaliyana soo kicin? Miyaanaan odhan Ilaahay inkaar deg deg ah kugu rido oo aan ku ridin? Waa tii ku dhacday aan la ogeyn. Waxa weeye adeer, maantana tii buu la wareegayaa, isagaa ka mida, Coldoon baa ka mida. Hadda waxaa lay sheegayaa lacag laga soo qaaday, aan kuu sheegay, lacag baa laga keenay koonfur, waxaana soo gaadhay Hargeysa, waa $3 milyan. 3da milyan oo dollar waxaa loogu talagalay baarlamanka iyo hogaamiye dhaqameedada iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo maxaanku idhahdaaye
Oo fureenkeeday.
Oo fareen oo dee siirooya iyo oo fareen in midba wax lagu yuubo. Cidda lacagta ugu badan ay ku baxaysa waa baarlamanka iyo saxaafadda iyo saxaafadda, nimanka la baxay warbaahinta ool. Waxaa loogu talagalay in lacag loo qaybiyo si looga hor yimaado ama loo baabi'iyo heshiiska ay galeen Etoobiya iyo Somaliland oo waxaasoo xanuuna keenay. Waa war kofeena aan ku hayo, weliba caddayntiisana aad Fiidiyowgaa kixigaa aan farta kuu saari doono.
Annagu warkaa ma hayno.
Anagaa haynoo ku daba jira, ma haynuun baad tidhahdaa weligaa iyo Allaha. Waxa weeyaan adiga laftaada laga yaabaa horta Sotaar TV ma tihi. Adiga laftaada ayaan anigu qoonsaday inaad qaadato, waayo habeen hore waxaad ku hadlaysa waan yaaba. Adiga laftaada ayaa iyo farta kugu jirtaa, adigu ma hayna baad leedahay. Runta isu sheegno, innaga been imika isu gabadnaa ma adan. Waxa weeye innaga ayaan war isu hayn. Marka waxa weeye ma hayna baad leedahay. Ma Jaamac Shubaa kuu soo dhiiba waxaan ninka kan Jaamac Shuba la yidhahdo ee barnaamijka kale ka shaqeeya?
Waxaa intaad ka baxdo dowlad goboleedka Puntland oo doorashaa ka dhacaysa waa foolanaysaa. Dhalaata beryahan loo ballansan yahay.
Ilaahadaa weyn.
Yaa ku soo baxay ood malaynaysaa?
Waxaa ku soo baxaya Deni.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaa ku caddaynayaa meeshii ina Jubcaalana iska soo hoyey, meeshiina lagu kala dhaqaaq haye. Halkan ina macal ina Fiqi baa wareegayo le huruusan dala doorta. Tarihii Ciise Maxamuud meesha wuu ka baxa.
Waan gartay.
Haddii Deni ku soo bixi waaye ilaah, haddii Deni ku soo baxana waa alxamdulilah, haddii ku soo bixi waayana waa rabbilcaalamiin. Labadiiba waa lagu kala dareeraya Puntland. Anigay weydii, marna hadduu waayo Deni waa ku dagaalamaya Puntland, hadday waayaan Ciise Maxamuudna waa ku dagaalamayaan. Mar walba waa burbur.
Maareeyihii hay-adaha dekedaha Somaliland wuu hadlo, wuxuu yidhi Etoobiya waxay usoo wareegaysaa marsada Berbera.
Haye.
Jabuutina way iskaga soo xay maranaysaa.
Haye.
Arrimaha maxaa ka jira?
Arrimaha waxaa ka jira waa aad iyo aad bay u fiican yihiin. Sidaa uu sheegaya maareeyo waa runtii.
Ma waxaa ka cadhaysiiyey Jabuuti ee uu isu casilay wasiirkuba?
Ma isaga Ismaaciil Cumar Geelle toos la soo hadlay. Waxaana aaminsan yihiin reerka Ciise la yidhaahdaa haddii Somaliland waxaa noqotay inaan Jabuuti waxba noqonayn. Markaa maareeyuhu ku mahadsan yahay, waana runtiisa, waana soo dhoweynaya, waana salaamaya, waana bogaadinaya.
Inta badan dadku waxay tooctoocinayaan in haddii Etoobiya dherig iyo dhiishaba dhigato xeebaha Sayla, halkaa lagaga duulayo Kabcada oo la duminayo. Miyaanay ku saxsanayn?
Adeer, Kabcada horta marka hore aan ku sheego, markii Asxaabilfiil nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, ee Asxaabilfiil ay ku duuleen Yeman bay kaga duuleen. Meesha Sanca la yidhaahdo wuxuu ka sameeyey Abraha. Horta Abraha wuxuu ahaa Barasaa buu magacaabay ninkii la odhan, dadka qaar baa boqor mooda. Barasaa buu ahaa uu magacaabay ninkii la odhan jiray Nijaashi oo muslim ahaa, marka dambe dee muslimi doona. Nijaashi wuu nin markaa wuxuu ahaa nin weyn oo gaboobay. Nin kalaa iska maamushay dalka sidii berigii Xirsi Xirsi u maamushay markii Silaayo dhulacay dalka tabtii oo kale. Halkaa waa iskaga mid uu iska maamushay ayuu ninka la yidhaha bahalkii baa iska maamushay, muxuu ahaa?
Abraham.
Abraha. Kiniisadii ugu weyneed buu Sanca ka dhisay, weli way dhisantaa. Tanba caabude buu ku yidhi. Maalinta Asxaabulfiilow marooyada kaxaystay waxay qaadeen geeli Cabdimudalib, nebiga aabbihii awowgii calayhi salaatu wasalaam. Cabdimudalib baa u tegey, waxaa ku yidhaah meeshii yareedee aad eegan jirteen baa aroortaanu baabi'inaynaa, xag geela ku falaysaa? Waaraad Kabcada Ilaahay baa loo ilaashanaya, anigu geelaygii baan leeyahay, geelaygay siiye buu ku yidhi. Wuu ka soo kaxaystay geeliisi. Waa mid nimanka ku duulaya dee waxa weeye waa nimanka la yidhaahdo Tigrey. Tigreyna Itoobiyaanka halkan iminka degan innagayna soo xigaan, kun iyo dhowr boqol oo kilomitir bay u jiraan Kabcada. Kow, nimanka Eritrea la yidhaahdaana in ka yar 800 ama 400 ama 500 oo kilomitir bay u jiraan. Sacuudiga halkaa kala leeyihiin xad badda, halkaa xagga kale hadday uga tallaabaan way gaadhayaan. Kuwa maxaa loo arki waayo loogu meeraysanaya Kabcada? Bal ii sheeg. Annaga ma waxay dhamoodeen dadka jaahiliinta ee lagu shubto wax. Dadkii saddex qaybood bay noqdeen: dad aan waxba garanayn oo jaahiliina, dad ujeeddo leh oo doonaya inay Somaliland ku gorgortamaan oo weligood ba ay madax furasho u haystaan, iyo qolada saddexaad oo ah maadiyiin oo ictisaab iyo wixii la mid ah. Bal hadda qaybo kalena waanu soo wadnaa haddii Alla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.